Goorta la dhahayo Ilaahay buu caabuday keligii, shardi abaa loo xiray macnaha. Allah wuxuu yidhi fa in taabo, hadday soo noqdaan oo ka soo noqdaan khaladkii ay ku dhaceen, khaladkii macnaha wax ay aamineen, khaladkii ay ku dhaqmeen, ilaa ay ka baxaan, haye, oo ay u soo noqdaan sida saxda ah oo aan raallida uga ahay macnaha, nebiyaashana la soo diray, kutubta aan macnaha la soo dejiyey, dariiqii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo nebiyaasha ugu dambeeyey uu u keenay, islaamnimadii uu u keenay, ilaa ay uga soo noqdaan camal laga aqbali maayo. Oo kadibna wa aqaamu salaa, kadibna salaaddii ay tukadaan, aniga macnaha ay keliga i baryaan, aniga keliga ay ii hoggaansamaan macnaha. Aayad kale Allah wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: wamaa umiruu ila liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu diin. Mukhlisiina baa layacbud. Wamaa umiruu, bini aadamka lama amrin, wax kale lama amrin macna. Waxa la amray inay Allah keligii caabudaan. See u caabudaan macna? Allah hal aayad ma arkayno oo kitaabka Ilaahay ka mid ah. Kitaabku waa 114 suuradood. Bal hadda arrintaa la iska fiiri. Qur-aanku waa 114 suuradood. 114taas suuradood kama helayno hal suurad ama hal aayad oo caddaynaysa Ilaahay caabudun macnahu saa rabta yeel maya. Qur-aanku wuxuu caddaynayaa Ilaahay keligii in la caabudo iyada oo cibaadada loo khaalis yeelayo, loo barax tirayo, waxba aan lagu lamaanayn, waxba Ilaahay aan lagula darayn cibaadada macnahu. Cibaadada iyadoo Ilaahay aan waxba lagula daraynin, cibaado barax tiran khaalis ah in bini aadanka laga rabo baa Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka inoogu caddaynaya. Cibaadadu goorta ay noqonayso mid khaalisana waa inagii soo aragnay. Waa in laga baxo dhaqamada Ilaahay subxaana wa tacaala uusan bini aadanka u dejinin, aan bini aadanka loo abuurin. Aayaddii waa inagii ku soo marnay, wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ila liyacbuduun. Aayaddana maxaa la yidhi? Wamaa umiruu ila liyacbudu llaha mukhlisiina lahu diin. Waa isku macno. Fain taabuu waa la mid, waqadaa rabuka anlaa tacbudu ilaa iyaah waa la mid, wa hiyaabaka fatahir warujza fahjur waa la mid, waa la macno. Faclam anahu laa ilaaha ila allahna waa la mid macno. Ilaa man shahida bilxaqi wahum yaclamuun waa la macno. Dhammaan maxay caddaynayaan? Waxay caddaynayaan halka diin, halka dhaqan, halka islaam oo Ilaahay subxaana wa tacaala bini aadamka uu u abuurtay, raallina uu uga noqonayo macno. Waa Ilaahay oo keligii la caabudo, ikhlaas lagu caabudo, laga baxo dhaqamada iyo xeerarka iyo khuraafaadka la aamino oo bini aadamku ay ku dhaqmayaan macno. Waa badbaado taas. Marka waa xaqiiqa macnaha. Halkaa marka aayadahaas axaadiis la macne ah, axaadiis la macno ah oo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu dadka ugu caddaynayey, ugu fasiraayey islaamka Allah subxaana wa tacaala uu nebiga usoo dhiibay, axaadiis uu ugu fasiraayey baan iyaga iyo axaadiistaasna waxaan rabnaa inaan wax isaga sheegno intii aan ka awoodno insha Allah haddii Ilahay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam axaadiistiisa kutubo badan ayaa lagu diyaariyey, kutubo badan baa qoray axaadiista nebiga. Kitaab la yidhaahdo Saxiixulbukhaari, Saxiixulbukhaari kitaab la yidhaahdo, shiikh la yidhahdo Sheikhulbukhaari kitaab uu qoray oo axaadiista nebiga calayhi salaatu wasalaam wax ka mida oo badan uu ku ururiyey. Shiikhaasu kitaabkaa wuxuu macnaha waxaweyn kusoo qaatay xadiis nebigu uu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man qaala laa ilaaha ila Allah, qofkii laa ilaaha ila Allah ku dhawaaqa, man qaala qofkii yidhaahda laa ilaaha ila Allah, qofkii ku dhawaaqa khaalisan, isaga oo ka khaalis yeelaya kelimaddaas min qalbihi, qalbigiisa xaggiisa ay khaalis ka tahay, bimacnaa isagoo kelimaddaa ugu dhawaaqaya sidii Ilaahay uu rabay, Oo qofku goormuu noqonayaa kelimadan mid ugu dhawaaqay sidii Ilaahay uu rabay? Waa marka kelimadani waxa ay ka rabtana uu samaynayo, waxa ay ka reebaysana uu ka tegayo macnahu. Hadda bal xadiiskaas fiiri. Nebigu calayhi salaam wuxuu yidhi: man qaala, qofkii yidhaahda, laa ilaaha ila Allah, qofkii ku dhawaaqa, khaalisan, iyada oo ay barax tiran tahay, oo ay macnaa nadiif tahay, min qalbihi, qalbigiisana ay ka soo go'do, qalbigiisa ayay kelimadani ka soo go'day iyadoo khaalisa, bimacnaa wuxuu go'aansaday inuu kelimadan ku dhaqmo, waxa ay amraysana la yimaado, waxa ay ka reebaysana uu ka tago macnahu. Bal arrinta arag. Oo amase nafsihi macnahu, ama xagga naftiisa ka go'aansada ay khaalis ka tahay. Xadiiska macnaha wuxuu yidhi nabiga alayhi salam, wuxuu yidhi: man qaala laa ilaaha ila Allah khaalisan min qalbihi, oo amase nabigu alayhi salaam wuxuu yidhahday: man qaala laa ilaaha ila Allah khaalisan min nafsihi, macnahu naftiisa xaggeeda go'aan ay ka tahay inuu laa ilaaha ila Allah ku dhaqmo, waxa ay reebaysana ka taga macnahu, waxay amraysana uu la yimaado. Kelimadan dhawaaq keliya maaha. Dad baa waxay u malaynayaan afka wax la iska marmarinaya. Markii dhibaata dhacdo baa qofku wuxuu iska leeyahay laa ilaaha ila Allah. Saas arrintu ma aha. Kelimadani waa dastuur dhan, waa xaqiiqo dhan oo la rumaynayo oo la aqbalayo, waa fariin. Kelimad macnaha marka lagu leeyahay arrintu waa, marka la leeyahay diintan macnaha islaamku waa fariin Alle xaggii ka timi, kitaabka Qur-aanka waa fariin marka layna leeyahay, axaadiista nebigu waa fariin marka layna leeyahay, waxaa laga wadaa tusaale ahaan qof aad jeceshahay adigana ku jecel baa warqad kuu soo qoray. Warqaddaa wuxuu ku soo qoray: dhulkaygii meel heble ku yaallay qaado, xoolahaygii halkaa joogay adigaa iskale qaado, buu kugu soo qoray. Warqaddii waad soo qaadatay, gurigaagaad iska dhigatay, maad furinba. Warqaddii adaan furin haddaad gurigaaga iska dhigato, warqaddu intay kula hadasho miyay kugu dhahaysaa dhulka macnaha meel heble ku yaalla oo hebel lahaa waa lagu siiyey? Waa maya. Goormaad fahmaysaa dhulkii hebel inuu kugu wareejiyey, isagu uu lahaa inuu kugu wareejiyey? Goormaad fahmaysaa? Waa markaad warqadii kala furto oo aad akhrido macnahu. Hadda arrintaa la fahmo, aad akhrido kitaabka Qur-aanka ah inuu fariin yahay Alle xaggii ka timaaday, axaadiista nebigu calayhi salaatu wasalaam inay fariin yihiin, qof kastaa waa sheegayaa waana aaminsan yahay. Haddana inta la kala furo, cilmi in loo yeesho oo la barto oo lagu dhaqmo waa laga jeestay. Dadka badankood waa ka jeestay macnuhu. Dhawaaq marka wax ma tarayo. Kitaabka Qur-aankaan aaminsanahay, axaadiista nebigaan aaminsanahay, qofka wax uma taraysa macnuhu. Tusaale ahaan qofku hadduu wax uusan cilmi ulahayn iska sheegto, wuxuu ka dhigan yahay qof xanuunsaday, xanuun baa ku dhacay, farmashi buu soo aaday, daawo taallo, ila wuxuu aaminay farmashigan daawo in laga helo. Farmashigii buu yimi. Farmashigii markuu yimaado, nin dhex joogu ugu yimi: adiga miyaa farmashigan gadaaya? Haa, daawaa rabaa. Qofkii farmashiga jooga intuu istaago, hoo daawadan iskama dhahayo. Qofkii su-aal buu weydiinaya: daawadaad rabtaa waa noocma? Takhtar miyaa kuu soo qoray? Warqad miyaad wadataa? Mise daawadaad garanaysaa? Maya, daawaa rabaa. Sow daawo ma haysaa? Daawaa rabaa. Haye, maya, macnaha waxa ama warqad keen laguu soo qoray ama daawada sheega magaceeda, magaceeda daawada sheeg. Haye, haddii marka aad maanta o dhan la taagnaato daawaan rabaa, qofkani kuma fahmaayo, daawona kuma siin karo. Haye, arrintu marka waxay u baahan tahay fahan iyo cilmi. Haddii aad tidhaahdo waxaan u baahanahay daawo faytamiina, sharabada isoo qabo, multivitamin darabada macnaha sharabadaas macnaha faytamiinka isoo qabo, ama kaniinkan macnaha waxa weeyaan imbishiliinka ah ee qallajiyaha isoo qabo, ama macnaha waxa weeyaan sharoobadan macnaha waxa weeyaan irbadan isoo qabo.